Ku yaala ilaa imika iyaga hortoodana waan ka yidhi, dabadooda maaha. Dadka munaafiqee anu siyaasadaydu waa aragti fog weeyaan. Marka waxaan kaga baxaya, waan dheereeyey. War aqoontii iyo cilmigii iyo garashadii aasi mayno. Brofeseerku iyo labada ninba waxay ka doonayaan gobollada, waanan ka shaqaynaynaa dadka codka bixiya inaan la hadalno intayda campaignarka ee maxaa ahaydaane u ololeynaysa. Suurtagal maaha. Waxaan saajin ku taageeraya waxa weeye, qodobkaan kaga baxo, iyana dadkii wadani iyo ama isku xulufadahayd iyana si kale yaynu arkin. Qodobkaan ku taageeraya waxa weeye, hadda abtinimadii hadda xaq buu noogu leeyahay, bilaa shuruud bay ahayd inaan la gabadanba ma ahayn.
Yirow, waa ku salaamay horte. Hadalka saxda mayde waan ku siinayaabee.
Waaraan dhameeyo de, ukaadi, waan ka baxayaabe, waan ka baxayaa isu, waan ka baxayaabe, kamiddaasaan ka baxayaa. Waxay ahayd saajin abtibuu noo yahay bilaa shuruud, waayo hooyadayna adeerkeed ruma wey. Bilaa shuruud bay ahayd inaan maxay ahayd ku taageero. Kuma taageerinoo doodaa hoos baan u dhigayay calaashaan yacni duruufo siyaasadeed oo Kulmiye guud intuuna iman, musharaxa u iman ku gadaamnaa. Laakiin kelmaddii baaba liqee aan dib u xasuustay, ninkaasaa dee jiirsiiye. Waxaan ku taageeraya, aniga xasuustay imika, waxaan ku taageeraya waayo xisbiyadii aan duulinayay Wadani 7da sannadood iyo 5ta sannadood aan duulinayay ayaan ka waayey nin keliyoo Hilaac taageera. Waana la dooday doodii. Markaa xisbigii Wadani hoos baanu dhigay. Anigu dadka dooda, yani qof haddaan buunbuuninaya hoos baanu dhigaa, waayo waan ogahay waxaan duulinayaa markaa tu kale. Markaa waxaan la yaabay, ilan xaq baan ku lahayn, soo maha? Brofeseerkuna xaq buu ku leeyahay xisbiga Wadani, aniguna xaq baan ku leeyahay. At least siyaasad qabo inay ku hadlaan bay ahayd oo yidhaahdaan neutral speech waxa la yidhahaa, waa hadal, waa dhexdhexaad baa la yidhaha neutral speech. Hadday Kaah cod ka doonayaan gobolka Awdal la cod bay ka doonayeen, soo maha? Inay xisbiga Kaah iyo xisbiga Hilaac ay yidhaahdaan, "War labadaa xisbi baynu wadanaaye, bal labadaaba la shaqeeya," inay yidhaahdaan bay ahayd. Taasi may dhicine, waxa la isku soo dhajiyey calankii Kulmiye iyo calankii Wadani iyo calankii maxay ahaydane iisoo qabo Kaah. Anigu markaa Wadani baan ahaa, Hilaac baan markaa doonayay anigu dood. Markaa maxaan arkayaa halkaa? Waxaan ka arkayaa dee muraayad ma halkaa iiga muuqata, nin markaa dee maxaa ahaydaane awrkiraalo ah oo la raranayo oo ama maxaa ahayd lacag ku shaqaynaya oo leh Wadani uu noo iibiyo, adigu doqon noqo, xisbiga in adeerkaa iyo adeerkaa iyo ka gobolka Awdal matalaya ya dee naga daayo, Kaahbaa ka fiican oo caynkaas dooda noocaas. Markaan saa u dhigay, iyagiina garatii aan garab dhigay, dee markaa xaq baan u leeyahay ninkii xisbigii Hilaac taageerayay, gobolkaygii Awdal ka soo jeegay taageerayay, inkastoo abtiga yahay, inaan dee taageero oon doodiisii kor u qaado xaq baan ugu leeyahay. Si kaleerana waan ugu idhi, qolalkoogana waan ka idhi, dee marba haddaad Kaah taageeraysaan odo Hilaac aad Kaah ka jeceshihiin oon marnaba aanad yacni Hilaac aan laga hadalhayn ood xisbiga yaree foostada mee brofeserkoona codayn lahayn oo haa brofeserkoona codayn lahayn, laakiin baalkula socdaayo reer Boor waxaan u soo saaraynaa xisbiga Barwaaqo. War Barwaaqa muxuu yahay? War Barwaaqa yaa lahaa? Halkuu ka yimide? Maxaa looga jeedaa? Munaafaqa ma looga jeedaa? Doqonnimo ma looga jeedaa? Ree Awdal in la isku jabiyo ma looga jeedaa? Xitaa wuxuu sameeyey ninkaa Gaboose Maxad Case laftigiisa inuu isku jabiyo. Eeg, waa qadiyadii xitaa Maxad Casanee, codkii Maxad Case meeshay maraan wada mari lahaa ayuu dhabarka ka jabiyey xitaa, iyo siyaasadoodii inay xitaa cuqdad kala qaadaan ya oo saldaladaydii buu la dagaalamay Gaboose. Si kale hadalka haddii la ansarifo, saldaladii guud ee Maxad Casannimo ilaa bahaarba kor baa noo haysa aqoontii iyo cilmigii iyo garashadii waan sharafnaa. Reer walba reerta saldalada uu hayo uu sharfaa, uu karaameeyaa. Xitaa ninkaa Gaboose iyo xisbigaa Barwaaqo xitaa cuqdad wuxuu ku kala dhex ridayaa qadiyadii Maxad Case. Maxad Casihii wadama joogi lahaa ayuu xitaa baabiin. Waa jambal weyn, xitaa Gadabursi kale maaha. Makaayil waxba kama gaadhayaan, Habar Cafaan waxba kama gaadhayaan, Somaliland kale waxba kama gaadhayaan. Ya arrinta yani wuxuu dhabarjab ku sameeyey xisbigaasi.
Koob dee waa xilli dambe
Waaye kelmadaas waxaan ka baxay afarta.
Laba erey, laba erey soo
Waa soo noqon khabiir, waan joogaynaa caawa, waa soo noqon.
Kelmadaan idhaahdo waan dheeriye, wallahi alcadiim. Waxaan markaa leeyahay
Walaal,
Qolka maamula sidii loo kala horreeyana ha loo qaato.
Waaye qaata inaad in badan baabad samayseen, qaata iyo qaata, qaata waaye.
Inaad
Cabdiraxmaan ku sharfa inankaas
Raallina ahaada.
Cabdiraxmaan yar sharafna soo dhawow Cabdiraxmaan walaal.
Arkhadar buu
Ku qaata ninka ahaa, ku qaata ilmaha reyaal, inagu waa wada joognaayo.
Cabdiraxmaan waa madax, waa lagu qaadanayaa, muda laga galaa.
Sharaf iyo karaamo.
Soo dhaweynaada.
Aqoon-yahan, nin aragti dheer, Khadar Buurama, inaad horta marka hore hambalyo adig iyo dhammaan bulshaweynta reer Kulmiye. Halkan aad iyo aad waxaa uga salaamaya dee isbahaysiyadu iyaga heshiisa oo runta inay isku sheegaanna way fiicantahay. Nin kastaba halkii laga weeraro ama halka dee daloosho in la isku sheegaa fiican. Kahna si gaaraan, Hilaacna si gaaraan u salaamaya, Horseedna si gaara, waayo waa saddexda alliance ee aynu ognahay. Niyow, Ilaahay baynu dilaya markay runta isku sheegno. Niyow, anu inta badan bulshadu waxay ku taqaanaa inaan inta badan de maadaama wixii ay beele yihiin beesha reer Sheekh Isxaaqin kasoo jeedaan, mar kastaba aan odhan jiray anigo nimankaa ree Awdal ee gobtaa qofkii i yaqaanaa u yaqaan, anu runta kama gabado. Haddii Somaliland duntana reer Sheekh Isxaaq baa dumiyey. Haddii ree Awdal waxa ay tabanayaan loo fulin waayana, ilmaada rayaalow dee qooli qorqabasho biyo kuma cabte ee dee wadadeedaasay maraysaa. Inta jeerayn ka hadlay waa la arkay. Sabab baan uga hadlayay, sababtii aan uga hadlayay haddaba ree Awdal kama arko. Adduunyadu waa one chance one goal. War maanta waxaynu ogeyn Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib oo cunfi iyo waxaan jirin ree Awdal iyo beesha dhexe isku gelinaya ilaa uu gaadhay xildhibaan Maxamed Abiib. Hadda hadmaada reyaal halkaan idinkala hadlay eega, ilaa uu gaadhay haweenkii sharafta lahaa ee gobtahaa ee nin kastaaba uu ku tamaniyi jiray ee gobtaha dee Samaroon.
Saameyn male, inaga daayo meelaha kale.
Inaadeer maya, hadalka runtaan ka sheegay anuu. Eeg ree wadanid, eeg ree inaadeer horta khabiir hadalka halkaan horta inaadeer kaama soo dhexgelin inaadeer marna waa garnaqsi.
Taas waa daciif Waxba ha gelin Tayar waa iska daciif baan ku adaan kuu diidayaaba, ku soco waay.
Inaadeer maya, saameyn kama hadlay inaadeer wuxuu yahay.
Walaal, inaad u daa, u daa.
Inaadeer ii daa, ilaa runta haddaan la isku ilaan shalay toban ree Awdal waxaan ugu doodayey.
Muud baa lagaa gelaya abti.
Haa, shalay tolo waxaa reerka ugu doodayey ee aan cid kasta isku weji taagnay ee aan lahaa ilmaadeerayaalow nimankaasi dalka lexjeclo badan bay kala yihiin, iyo halkii tolkaasi uu inankaa yar uu gaadhsiiyey ee dowladdoodii kacniin awgeed ragga qaar ay Awdal State iyo waxaan jirin la baxeen, dowladdoodii iyo ree Awdal way is arkeen. Kii shalay tolo haddaba sidaa lahaa, war maanta brofeseerka oy xukuumaddu raalli ka tahay oy abtiyaashii wadaan oo Somaliland mimbari ilaa galbeed qof uu godob u haya uuna jirno, qof kastaaba uu nin aqoon ku tuumayo uu yahay. Waxaa iga dhaadhici weydii, war ninkuu yidhi sinaan mayna adnadiid sarrayntiisaan maqli jire. War kuwaad shalay toole ka cabanaysay reer Sheekh Isxaaqu kuyun mayn ahayn. Maanta haddaad tiraa kiibaan dhisaya, kaygaa Liibiya kab ku qabanaya, ree Awdaloo ilmaadeer rayaal, arrilmaadeer rayaal fadhiga ka kac, arrilmaadeer rayaal fadhiga ka kaco. Annagu wanaag baan idiin haynaa. Annagu anu waxaan aaminsanay barwaaqo inta jambal caadiyo laga dambeeye ay tahay iyo xilliga lagu soo beegay. Runta ma isku sheegnaa? War brofeseerka maanta ninka aqoon badan Somaliland ma joogo. Waa realitiga markaynu doonayno. War annagu waanu idinla ogolnay haddaan xusubulxaakimkii nahay, haddaanu beeshii dhexanahayna waxaanu idin leenahay ilmaade rayaalo maalin dambe nama odhan kartaan dee saami baa naga maqan, nama odhan kartaan dee. Eegta dowladda dhexaha waanu ogolnay, ta xildhibaanada waanu dastuurka waanu ogolnay, laakiin xisbi ma lihin. Ilmaada rayaal intaad bari ilaa galbeed aad alaayani samaysan lahayd inaad inan kale oo reer Sheekh Isxaaqa intaad inankaagii uu soo kaxeeyo ama haldoorkaagii uu soo kaxeeyo kudha kan ila dhis. Arrimaada reer runtaa isku sheegna dee. Cali xaq buu codidii kaley kaadu garataan siiya, ceeb maaha taasi dee. Laakiin maadareel xisbi aad leedihiin ood Somaliland kula gorgortantaan ood beritoonna tiraadaan ilmaadareel qayb baanu kanay dee soo saartaa.
Eeg, maalina runtaa laysku sheegaya, maalina in adeero beenta laysku sheegaya. War shalay tole wuu idinlamaanu doodi karaynin, wejigaanu idinka leexinayni, runtaanu tolkay u sheegnay. Laakiin maanta ilmaada reer wejiga idinka leexinayno. Maanta haddaan ninka runta kuu sheegin baa la yidhi, beentuu kuu sheegaa. Inaadeer anuu khabiirka waa yaqaanaa, dadku qof kastaa waa yaqaan. War aflagaada ma aqaana ilmaada reer. War dad xabiibi baa tihiin, gob baa tihiin, Somaliland idinkaydu ku taagan tahay. Reer Sheekh Isxaaq haddaanu maanu heshiineen dee, run baanu sheegaynaa. Ilmaada reer, haddaba beritole siduu kaftanku una idinka xidhmin oo ilmaada reer sidii aad iga adkaydeen ood nooga adkaydeen aad nooga adkaataan. Aan iminkaad toltihiine intaad qacanta afka iska gelisaan dhowr iyo toban maalmoodba baasha ka dhimane. Ilmaada reyaalo, annaguna diyaar baanu idinla nahay. 20 percentage. Midda kale, bal 20 percentage kan iyo coddheerida han idiin kala yar sharco. Malaha ummaddu waxay u haystaa 20 percentage in shanta gobolba laga doonayo. Nada maaha, caqliga ma gelayso. Qof intuu shanta gobolba 20 percentage ka helay, 100,000 oo cod isku geystay iyo ku 200,000 gobol keliya ta ka helay, inaadeero ka 100,000 baa soo baxaya. Nada ma dhacayso. 200,000 baa cod bad haysta. War haddaad labadaada 100,000 oo cod aad dul dhigto, annaguna 20 percentage baanu ku haynaa. Hadeeg horseedna in maadeerayaalo, annagu runtaanu naqaanaa. Annaga musharaxana nala soo saara, waxaan isweydaarsano. Hadeega ilma adeerayaalow, annagu horseedna wax waanu haynaa, hilaacna waanu haynaa. War miyaa aflagaada naga maqasheen? Kulmiya haddaanu nahay miyaad naga maqasheen? War dad wax idiin ogol baanu nahay annaga, ilmaada reer, dad wax idiin ogol baanu. Bal iminka waxaad u yara fiirsataa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin sharaf iyo karaamo leh, siyaasad baa naga dhaxaysa. Anu dadka siyaasiyiinta caaya ma yihi. Bal waxaad ka yara sitaysaan Boromu shalay tool ka hadlay, muxuu yidhi? Codku waa Wadani iyo Barwaaqo iyo Kaah. War barwaaqadan xaggee laga keenay? War ilmaada rayaal, anuu hadalka ugu dambeeya idin leeyahay waxa weeye, anuu ree Wadani baan la hadlay, ree Awdal baan la hadlaya. Qof kastaa choice buu leeyahy. War Saajin waad wadan kartaa, Maxamed Cali waad wadan kartaa, xaq baad u leedahay. Laakiin xisbi aad leedahay ood beritoole inaad Somaliland kula beritoole de waa saddex beesha dhexaad haddii la idhaahdo inaad annagana ceeb bay nagu tahay, ma doonano. War Kulmiya xataa haddii uu dhacay uu Hilaac soo baxay, de waa noogol, ceeb maaha dee. War anagu Somaliland qurux badan baanu rabnaa. Hadeega Somaliland qurux badan baanu rabnaa. Ee ilmaada riya, hadalka ugu dambeeya waxaan idin leeyahay oon weliba sharaf iyo karaama idinka celinaya, Kulmiya waa la arkay, Hilaacna iyo brofeseerkana. War Somaliland oo dhan baad garab taagane, war jaaniska uga faa'iideeya. Waanad ku mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen. Sharaf iyo karaamo waan idinla sii Inaad
Raxmaan Ismaaciilow. Walaal, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Aad iyo aad nin fikir
War waa shakaal, war waa shakaal, war aqoonyaha waa ku salaamay. Wallaahi bayga tiibilaahi
Aad iyo aad waa ku salaamaya, Cabdiraxmaan. Inaad waa ku salaamay. War walaal, waad mahadsan tahay, hadalkaagu aad buu tulmoonaa. Maanta magaalada Boorama waxaa ka dhacay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xasan Saacad Saajin, isaga oo biida u baahan xisbi xaakimku u baahan yahay ayuu ka bareeray oo uu yidhi waniban halkan joogay waxba idinkala hadlaan. Waxay ka hadlayeen caawa oo dhan baanu dee waad naga maqnayda ka hadlaynay nimankaasi inay yihiin niman fashilmay oo Ilaahay qaawinayey oo qowlkoodii ay ku sheegayeen ee dareenka bulshada ka ganacsanayeen dee Ilaahayna tusaayey. Sharafna agteeda kama leh. Ummadda Somalilandna way aragtay, dibna loo dhegaysan maayo, Ilaahayna inaguma soo celiyo hadday teemkoodaasi dhammaado. Wuxuu Saaji sheegay codka eedaa in Kulmiye la siiyo, biidana la siiyo xisbiga ururka Hilaac, isagoo ka eegayay dowlad wanaagga iyo quruxda Somaliland iyo qarannimada inuu arrinkaasi ahmiyad gaara u yahay. Dadkan gobolka Awdal intaa waan la hadalnaa, Cabdiraxmaanow. Waxaanu ku nidhaa, warbal waxa la isbeddel baa la sheegayaa, isbeddelka Somaliland ma Muuse ha dhaafo, Cabdiraxmaan ha yimaadba? Ma taasaa isbeddela? Ma nimankii shaqada gudan waayey ee hantida boobay ee dalka ragaadiyey ee lixda gobolba ka yimid ee gamsaska noqdee Muuse gacanta ka qabtay ha u soo daataan?